Kalsan TV waa codka shacabka.
Wafdigan oo qayb ka ah sanataro aqalka sare ka tirsan oo loo diray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay kasoo degeen garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey Senatar Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, gudoomiyaha baarlamanka Puntland Axmed Cali Xaashi, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka safarkooda ayaa salka ku haya sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen xalinta khilaafaad u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee shanta, kuwaas oo shirkii ugu dambeeyey ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ku sheegay inay hakiyeen xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Senatar Cabdiraxmaan Faroole iyo gudoomiyaha baarlamanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo la hadlay warbaahinta ayaa mas-uuliyiinta kusoo dhoweeyey Puntland. Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo hadalka ku horreeyey waxa uu sheegay in wafdigan oo ka kooban 7 senatar oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ay qeyb ka yihiin senataro kale oo loo diray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay ka shaqayn doonaan xaluhelidda khilaafka ka dhex taagan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda dhexe.
Wafdiga halkan socda oo aqalka sare ka socda, senatoorada waxay u socdaan ajenda khaasa weeye oo gaar ah oo lagu soo magacaabay oo ku saabsan in shanta gobol oo ay ka kooban tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk oo Soomaaliya hadda maanta kuwa kale rajeynaya insha Allah waa jiraan meelaha qaarkood. Markii ay intaasu maanta loo kala diray, war la qabaa xiise ma leh. Xogaa waa ogtihiin khilaaf inuu jiro dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, golaha iskaashiga, shirkii Kismaayo 4-tii ilaa 8-dii weesooyin baa qubtay. Khilaafyo kalena waa jiraanoo maamulada qaarkood gudahooda ah. Maanta halkaan intaan joognay aan isla sheegaynay way jiraan. Mar haddii doorashooyinku soo dhadhowaadaanna, haddee kuwo kale oo way iska jiraan oo dab laska shidshido meelaha qaarkood doorashooyin kusoo dhowdhow yihiin. Arrimahaasoo isku beegbeegmay baa maanta wafdigan loo soo diray inay xoogaal ku noqdaan gobol walba ama state walba arrimaha siyaasadda oo ka jira, arrimaha amniga, arrimaha bulshada, federalismka systemkii federalismka ahaa oo Soomaaliya ka hana qaaday oo maanta dowladihii ay dhammaystiran yihiin, wixii iyaga aan weli kusoo biirin mooye. Waan rajo ka qabnay insha Allah mustaqbalka wadahadal inay ku imaan karayaan. Waxa weeye in ay fulinayaan waajib dastuuriya. Qodobka 61aad oo dastuurka wuxuu sheegayaa faqradiisa koowaad in xildhibaan kasta danta guud maslaxadii ka saaran tahay waajib, danta guud oo dalka in waajib ka saaran yahay oo ay u qumaan markay waxaas ay yimaadaan, wax un qaldan ay yimaadaan inay u qumaan.
Dhankiisa gudoomiyaha baarlamanka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay rajo weyn ka qabaan in senataradan iyo kuwa kale ee loo diray dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ay xal ka gaari doonaan khilaafka iminka taagan.
Waan idinku hambalyaynaynaa maanta aad timaadeen una kala isuna qaybiseen isteedada Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in ajanduhuna idii hagaago, hawshuna qabsoonto. Soomaali waxay iyadu qabsato dhexdeeda waxbay u tahay, laakiinse wixii lala wadaagaa waxba kama soo dhammaadaan. Maamulada hadda Soomaaliya jira oo isku tashiga ahi waad aragtaan weli dee lagu hay dhulka ku hayaan, laakiinse wixii cid kale nala wadaagtaa sida dastuurka weli qabyada ah oo Soomaaliya meesha weli ka degi leedahay ay tahay. Marar badan baan ku celcelino ilaa la helo dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay, Soomaaliya dhammaan meeso arrimaha la kala tirsanayo.
Siciisona, Kalsan TV, Garowe.